Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirkii madaxda Soomaalida, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa xilka horay u soo maray, oga socday magaalada Muqdisho oo qodobo laga soo saaray.
Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan.
Puntland khilaaf ku saabsan doorashada ayaa weli ka jira. Siyaasiyiinta diidan siyaasadda Siciid Deni ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen.
Xaaladda dalka Kenya maanta way deggan tahay kadib rabshado dhimashiya dhaawac ay ka dhasheen oo shalay dhacay. Dagaal ka dhacay Gariley oo ka tirsan gobolka Gedo, Shabaab ayaa halkaasi weeraray. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu sheegayaa shaqaalaha dowladda in mar kale imtixaan la gelin doono bisha Nofembar ee sanadkan.
Meel fiican ay maraysa. Guddigii baa la magacaabay, shuruucdii oo dhan way dhamaystiran yihiin, pay and gradekii mar horaa la sameeyey, baarlamaanka waa la marshay, waxaa waaye wax walba waa soo dhammaaday. By November waxaan rabnaa in examka la galo, dib laysu fiiriyo, dib loo habeeyo. Inta ka horeysa waxaan rabnaa in TORska iyo xafiisyo o dhan la fiiriyo.
Qaramada Midoobay waxa ay cod u qaadeen qaraar ku saabsan kitaabkii Qur'aanka Kariimka ee dhowaanta dalka Sweden lagu gubay. Kuleyl daran oo waddamada Yurub qaar ka mid iyo kuwa Afrika laga soo sheegayo, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay shir 2 maalmood oga socday magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka ee hadda joogta iyo kuwa horay xilal u soo maray ayaa la sheegayaa inay warar ka soo baxeen.
Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hanaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay.
Waa hagaag. Xaalka dalka Kenya maanta wuu degan yahay. Ganacsiga, nolosha iyo dhaqdhaqaaqa dadka ayaa caadi ku soo noqday. Shalay rabshado waaweyn ayaa dalka Kenya ka dhacay. 9 qof baa ku dhintay, dhowr iyo labaatanna waa dhaawac sida lagu soo warramayo. Ganacsi badan baa la burburiyey, waddooyinna sidoo kale waa la halleeyey. Kumanaan Kenyaan ah ayaa maciishadda iyo nolosha ay ku adkaatay. Dadkuna waxay ka cabanayaan lacagta Kenya oo dhulka gashay, qiimaha noloshana ay qaaliyowday. Mucaaradku waxay sheegeen inay mar kale maalinta Isniinta isugu soo bixi doonaan. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay ka hortegi doonto bannaanbax walba oo sharci darro ah oo dalka Kenya ka dhacay, oo dalka Kenya ka dhacaya. Waa hagaag. Al-Shabaab ayaa waxay weerareen deegaanka Gariley oo gobolka Gedo ku yaallo, xadka Kenya Soomaaliyana u dhexeeya. Dhowaan ayay ciidamada Kenya oo ka tirsan nabad ilaaliyaasha ATMIS ee Soomaaliya jooga ay deegaankaasi faaruqiyeen, waxaana halkaasi jooga daraawiishta Jubbaland. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac wixii halkaasi ka dhacay ilaa hadda lama ogo. Maalmahan gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socday. Inta badanna Jubbaland iyo ciidanka Danab oo wada socda ayaa fariisimada Shabaab weerarayey.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka ee Sweden dhowaan lagu gubay oo maanta looga dooday golaha Qaramada Midoobay. Balse haatan aan Puntland aadno. Khilaaf baa ka taagan Puntland. Waxaa la isku hayaa doorashada ay tahay inay dhacdo bisha Janawari ee sannadka soo socda. Mucaaradka ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda Puntland, wayna hadleen oo weliba farriin ayay u direen Madaxweyne Siciid Deni.
Inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno.
Waa hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah kulayl daran oo laga soo sheegayo waddamo Yurub ku yaalla. Balse haatan aan aadno Qaramada Midoobey. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar waxa ay u qaadeen kitaabka Qur'aanka Kariimka oo dhowaan Sweden lagu gubay. Caro weyn ayaa ka dhalatay oo dunida muslimka ayaa si weyn uga gelgishay falkaasi isaga ah. Codka la qaaday ayaa maanta cajiib ahaa. Waddamo badan oo hataa islaam aan ahayn ayaa arrinkani ka codeeyey oo yidhi waa qalad in kitaabka Qur'aanka Kariimka la gubo. Marka laga soo tago waddamada islaamka ee arrinkani ka codeeyey, sheegayna in falkaasi uu khalad ahaa, waddamada taageeray inay khalad tahay in kitaabka la gubo waxaa ka mid ah, waa kuwa aan islaamka eene, Shiinaha, Kuuba iyo Malaawi. Sweden oo ahayd meeshii kitaabka lagu gubay ayaa mar kale u codaysa inay sax tahay tallaabadaasi. Waa hagaag, waddamo ku yaalla Yurub kulayl daran baa laga soo sheegayaa, iyadoo cimiladuna ay aad isu beddelayso. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ilaa dhowr magaalo oo dhaca qaaradda Yurub iyo sidoo kale Afrikada Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in xaalad kuleyl darani uu ka dilaacay bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Isbeddelka cimilada ayaa sababay in dalalkan ay gaadhaan xaddi aad u sarreeya kuleylka magaalooyin waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa in kulku sii xoogaysto. Dalalka Faransiiska, Sbain, Gariiga, Turkiga iyo Kureeshiya ayaa ka mid ah dalalka Yurubta dhaca ee horkulka isbeddelka cimiladu uu saameeyey bishan. Dalka Talyaaniga ayaa isna ku jira oo xitaa lasoo sheegay in nin da ahaan jiray 44 sano uu Talaadada asbuucan u dhintay kuleyl daran oo jira awgeed. Ninka ayaa sarjooga ka dhacay xilli uu ka shaqaynayay marinta rinjiga ee wadooyinka magaalo u dhow magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waxaa loola cararay isbitaal, halkaasina uu ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Ilaa 10 magaalo oo kale oo Yurub iyo Afrikada Galbeed isugu jira ayaa waxaa laga soo saaray digniino ku saabsan inay shacabku taxadaraan, guryahana joogaan, kana fogaadaan sidoo kale meelaha kulku uu aadka usoo jeedan karo. 48.8 digrii ayuu Talyaanigu gaadhay heerkulku, halka dalalka Faransiiska, Sbain, Gariiga, Turkiga iyo Kureeshiya ay gaadheen 104 digrii, taasoo muujinaysa sare u kaca heerka kulka ee dalalkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in xilli kasta uu kor u dhaafo heerka uu hadda joogo. Magaalooyinka Florensa, Bologna iyo Rome ayaa ka mid ah meelaha digniinaha cas ee kama dambaysta ah laga soo saaray kulka jira awgii.
Mahadsanid, Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Si ay u xasuustaan dadka odayaashu waxay isticmaalaan lamaanayaasha garta marka la qaadayo.
Kiiska Soomaali dhex mara dhammaantii markii la isu geeyo, Soomaalidu waxay u qaybin jirtay laba. Bahalkeeda intaa taabanaysaan dotcomkiina yar, marka odayaashu de way taabanayaan. Kiisku ma waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan? Kiis oo dhami waa dhur ama waa dhaqan, waa dhaclagay soo arki maysid. Kiis kasta oo Soomaalidu isku qaybsato waxay u kala fayl, laba fayl bay ku kala riteen. Labada fayl midna waa dhur, midna waa dhaqan. Wax alaala wixii dhiig ku saabsan ee dhiig ku saabsan kiiskaasi faylkiisa dhur baa la yidhahaa, dhur. Wax alaala wixii aan dhiig ku saabsanayn, nolosha iyo dhaqmaati ku saabsanna dhaqan baa la yidhahdaa. Marka kiis oo dhami marka odayaashu geedka soo fadhiistaan waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan bay odhanayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhur matalan, waa dhiig. Kiiska soo baxay waa dhiig. Dadka wuxuu taabanaya halkiisi, waa inuu dee helo xusuustiisii. Odaygu wuxuu ku odhanayaa ma qudhbaa mise waa qool? Kiisku hadduu dhiig yahay wuxuu leeyahay lamaane, laba fayl buu u furan oo isku xaraf ku bilaabma. Wuxuu odhanayaa ma qudh baa baxday mise qoon baa dhacday, dhabar baa dhawacay? Waa labadaasuu kiiska dhiigu, qudh iyo qool buu kala baxaya. Haddii uu kiisku yahay dhaqmaati, waxay odhanayaan ma xilaa mise waa xoolo? Kiis fayl kala, laba fayl bay leedahay oo xaa ku bilaabma, xilo iyo xoolo. Soomaali waxay isku qabsan jirtay kiisaska isku dhaqmaatika ah waxaa loo qaybiyaa xilo iyo xoolo.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.